Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Bilaal Bulshaawi ayaan dabcan doonayaa arrintiisana daba socdaa. Xaqiiqatanna aad aan uga xumahay meesha ay wax marayaan iyo akhbaartiisa oo aan dabcan Soomaali sidii la rabay u qaadaa dhigin. Ma og tahay Bilaal inuu ahaa afhayeen u hadla dhibanayaasha, inuu ahaa samafale? Ma og tahay inuu ahaa wiil dhallinyaro ah, karti badan ay ku jirto, energy badan uu ku jiro, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo bixiyey, u soo saaray Soomaali? Ma og tahay sidaasoo kale nin hami leh, sare aad iyo aad u sarreeya, wax badanna waddankiisa asagoo jooga fahansan, dhallinyaro badan oo waddankii joogtana hee meel aynan gaarin kartidii Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala ka faa'idaystoo gaaray? Ma og tahay? Sababtaasaan doonayaa videogan inaan khayladhaan oga diro, aan dhaho dowladda Soomaaliyeed aan ku dabcan adkeeyo. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, waxaan leeyahay wiilkaasi ha la ogaado, isbitaalka lagu booqdo, ha la tuso inuu ka dhashay dad, siduu asagaba masaakiinta u tusaayey inuu yahay walaalkooda u damqanaya, walaalkooda Soomaaliyeed, inuu Muqdisho ka baxay, u aaday meelo kaloo fogfog, asagoo markaa dadkiisa dabcan tusaaya. Cafwan, xel ikaadiya, tarin ayaa korkayga maraya ama tram ama tarin muxuu ahaadaba, waa overground iska dheh. Waxaan ka xumahay run ahaantii videogaana aan u duubayaa in walaalkeenna Soomaaliyeed Bilaal sidii la rabay looga hadlin, gaar ahaan dadkii asaga markaa uu ka dhashay ee uu u doodayey. Waxaan xusuustaa asagoo hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruurtooda aad u dhiban intuu booqday, madaxa u salaaxaya carruurtii oo dhahaya: "Annagaa idin joogna, ma qadaysaan, dhibna idinkuma dhacaayo." Kadibna intii walaalihiisa Soomaaliyeed uu ka soo ururiyey ayuu u qaybiyey oo siiyey. Qofka noocaasoo kale ah waddankii jooga ka bixin hamiga intaa leeg uu ku jiro kaamirada, sida dhallinyaro badan iga baqdo, aga baqin, aga baqin. Marka aan leeyahay dadka qaarkiisa kaamirada hadday imaadaan xumaan ma ahane khayr kuma sameeyaan, macnaa way yani ku dhuftaan oo kale, dad waashay noqdaan oo kale. Dadka qaarkiisana sida ugu wanaagsan, ugu macquulkasan ay uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay bahashan microphone weeyaan, ummaddaasi codkaada gaarsiinaysa wanaag ama dabcan iyo khayr ama shar ku gaarsiinaysa. Bilaal marka wuxuu noo ahaa, Bilaal Bulshaawi, nin Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali u soo saaray, sidii Ilaahay u naxariistay atooraha baddaba Ilaahay ugu soo saaray dabcan, laakiin cimrigiisay soo yareeyeen. Nacam, Ilahay xilligaas ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Wiilkaasi sida xaqdarada loo dilay ilaa haddeertaan akhbaartiisa aanan haynin halkuu ku dambeeyey, maxaan ku dhahay, qadiyadiisa ama u doodidiisa ama yani arrintiisa aawa. Marka Bilaal waxaa lagu dhuftay xabad, madaxaa looga dhuftay, yani afka dhe iska dheh iyo qoorta inay tahan filayaa ayaa looga dhuftay, bes halkaasaa lagu xidhay. Aaway baaridii? Aaway ciddii wax ku dhufatay? Macnaha muqaayaday fadhiyeen, aamininay ahaayeen, waa kaasa waa loo yimid, bush waa lagu dhuftay, laba xabay waxay ahaayeenba dabcan. Kadibna arrintii halkaasay ku dhammaatay. Marka qof walboo Soomaali u soo baxa haddii sidaa la yeelaayo, Ilaah baan kugu dhaarshee, dhallinyarada say ugu dhiiranaysaa inay ummaddooda wax u taraan? Dhallinyarada say ugu dhiiranaysaa inay ummaddooda u gargaaraan ama ay markaasi dabcan meel fiican aga soo baxaan? Say ugu dhiiranaysaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed soo ma ahan kuwa ummadda rajada u ah? Soo ma ahan ummadda kuwa ay tahay inay u gargaaraan, meel aga soo baxaan, sida asagaba dabcan u samaynaya? Marka arrintan haddaanan meel fiican la saarin oo dabcan xaqiisa loo dhicin, dadkii arrintaa ka dambayna la ciqaabin oo la soo qaban, ogaada dowladda Soomaaliyeed ee dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaad hankooda jabinaysaan oo aad tusaysaan dabcan, yacni ciddii la idinka dilana wax nagama gelin, ciddii la idinka dhaawacna wax nagama gelin. Yacni qofka keligiisaa dhimanaya ama la dhaawacaya ama dhib uu u marayaa isagoo dadkiisa wax u taraaya, macnaha asaga un waa ku keligaada. Marka annaga waxba nagama gelin oo kale. Marka ilaa ay haddeertan wiilkaasi kartida lahaa oo sidaa looga aamusan yahay waxay i tusaysaa inay jirto dayac. Wasaaradda warfaafinta waan ku celcelinayaa, codow ahaa Bilaal, codow ahaa, yaan laga harin, yaan meesha lagu daynin, yaan isbitaalka keligiisa iyo familkiisa lagu fiirsan. Ilah baa idinku dhaarshay, ma sariirtaan ku ilownaa? Ilaahay idinku dhaarshay Bilaal. Shalay dad badan ayaa saf u galaya inay isku sawiraan, ay dabcan sawiro la galaan, raadiyaan, masajo u diraan, codod u duubaan, aad iyo aad ugu mashquulsanaan jiray inay macnaha aad uga warqabaan oo ay u tusaan inay taageersan yihiin. Marka maanta ma waxaan samaynaa Bilaalkii sidaa ahaa aan raadin jirnay in maanta waxba una naga gelin, sariirtaasi uu dabcan dhaawac ku yahay, cid raadinaysa aynaan jirin? Maantay tahay, wallaahi maantay tahay. Baaraka Allahu fiikum, ha loo tago, yaan lagu ilaawin sariirtaasi. Ciddii dhibta ku samaysan Ilaahow soo qabo, Ilaahow gadaashiisa dad kale ha ku sallidin. Dhallinyarada TikTokga ku jirta, YouTube-ka ku jirta, Facebook ku jirta, waxaan leeyahay walaalkiina maanta maalin oo idinka baahi badan yahay wallaahi inaynan jirin. Dhaawac ciddii soo martaa taqaana, gaar ahaan dadka waxtarka leh marka ay dhaawacmaan waxay tabaan, ay dareemaan: aaway ummaddii aad wax u taraysay? Aaway ummaddii aad ka dhalatay?
Aaway ummaddii aad dabcan cod ku ahayd? Aaway ummaddii aad u qaylinaysay dartooda? Aaway ummaddii dartooda laguu soo dhaawacay? Aaway? Qofku isweydiinaya waa ibni Aadan. Aaway ummaddii dabcan aad u doodaysay, u qaylinaysay? Aaway, aaway dadkaasi? Ma og tihiin inuu tahriibka iyo ummaddaasi dhallinyaradooda badda iyo saxaraha isku shubaysa inuu u hadlaayey, u hadli jiray, wacyigelin jiray? Ma og tihiin uu dhihi jiray, "War u kaadiya, waddankiina waxaad ku noqon kartaan"? Tusaalena uu ahaa asagaasi, wax uu ku noqday tusaale wanaagsan uu ahaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada social mediaha ku jirta guud ahaan, Bilaal adinka afkiisaa tihiin. Bilaalaan idin xusuusinaya, Bulshaawi, inaadan ilaawin. Ma rabnoo keliya qofka marka uu guulaysto oo caafimaadka qabo inaan u sacabatunno, inaan dhahno, "Maasha Allah, meel fiican uu gaaray, keep going." Ha, laakiin marka uu inoo baahan yahay sida haddeertaan oo kale, waan hubaa wallahi wuxuu nooga baahi badan yahay inaanan jirin. Subxaana Allah, haddaan joogi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan agtiisa in badan ku lalaaban lahaa. Maxaa yeelay wuu mudan yahay, wuu mudan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilkaasi waa in aan idinka aragnaa adinkoo kor jooga, cunto u geynaaya, ka warqaba familkiisa. Raalli noqda codka haddana, cafwan. Dhallinyarada social mediaha ku jirta, arrintaa maxaan u leeyahay ma taqaanaa? Haddii asaga loo gargaaro, Ilaahay ma qadaray dhibaato noocan oo kale ay wax u dhow hadday mid ka mid a idinka ay ku dhacdo oo midkiina ku dhacdo, asagana sidaasaa loogu gargaarayaa. Marka bilaaba oo tusa in aad tihiin dadkii meesha u taagnaa. Isku daya asagana tusa walaalkiinna, waa sida walaalkiinna inuu yahay walaal dhaha, madaxa u salaaxa, tusa inaad la joogtaan, agtiisa joogtaan, tusa. Allah idin barakeeyo. Macnaha ma ahan oo keliya arrintan aad ila fahma, Allah idin barakeeyo, arrintan aad ila fahma. Qofka Soomaali haddaan nahay, qofka waxaan dabcan tusnaa inaan taageersan nahay waa hal marxalad. Dhaqanka waa inuu joogsadaa. Marxaladda waa maxay? Waa qofkii oo guulaystay, kuu baahneen, caafimaad qaba, oo dabcan asagii adiga aad wax ka raadinayso kale, aad u baahan tahay oo kale. Markaasaan sheeg sheegnaa, u sacbatunnaa, ka hadalnaa. Amaa qofka wuu liitay, qofka wuu dhaawacmay, qofka wuu xanuunsaday, qofka sidii shalay ma ahan ama macnaha meeshii ma joogo oo kale, waa laga gaabsadaa, waa laga aamusaa. Maxaa anuu ii baahan yahay? Marka qof walbuu gabanaa, wuu dhuumanayaa. Baahida uu kuu baahan yahay Bilaal Bulshaawi maanta ma ahan inaad lacag siiso, saan aaminsanahay ma ahan. Baahida uu kuu baahan yahay waxa weeyaan inaad tusto inaad garab taagan tahay, tusto xanuunkiisa inaad la dareemayso, tusto inaad cadaalad la raadinayso, tusto in dadkii waxaa ku sameeyey in la raadiyo, cod aad u noqoto, dhahdo, "War ha la keeno, aaway dowladda Soomaaliyeeday, booliiska Soomaaliyeedu aaway, aaway, aaway dadkii walaalkeena dhaawacay, dhibaatada gaarsiiyey? Ilaahu ka soo kici, Ilaahu ka soo kici. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Bilaal, waxaan ku leeyahay, laa ba'sa tuhuuran in shaa Allah. Ilaahay idinkiisa waad ka kacaysaa, biidni Illahi tacala waad ka kacaysaa. Ilaahay idinkiisa waxaan arkaynaa adigoo socda, ka sheekayn doona Ilaahay idinkiisa. Taasaan ku rajaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkii aad waday waxa aan kaaga baryaynaa inuu meeshiisa meel ka daran ou hee markuu ku soo kiciyo, kugu arsuqo, ku siiyo kartidii shalay aad lahayd inuu kuu boqol jibaaran. Ilahay ka weydiinayna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inuu xanuunkan ku gaaray, dhibtan ku gaartay, uu kaaga dhigay dembi dhaaf iyo xusuusin uu ku xusuusinaayo ummaddaas masaakiinta ah, qaarkooda sida ay u yihiin xaasidiin, qaarkooda sida ay u yihiin kuwo dabcan damiir aan lahayn ayaad ka dhalataye. Naxariis badan yeelo, dadkaada u kac, haba lagugu dilay dartooda. Taasaa lagu tusayaa. Xadiidkii rasuulkan ku xusuusinayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay, mu'minka qodax xataa hadday durtou leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, dembigaa looga tirayaa. Ogow, in sha Allahu tacaala, arrintan waa dembi dhaaf biidni Illaahi tacaala, Ilaahay idinkiisa, biidni Illaahi tacaala. Taasaan kuu rajaynaynaa. Hadalka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliyeed aan ku soo laabanaya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dadka waxtarka leh, dhallinyarada ah, wasaaradda warfaafinta waxay u tahay ama informationka ama wacyigelinta ama wasaaradda dhallinyarada sidoo kale ku dar, cafwan, nacam, ku dar wasaaradda dhallinyarada. Dadka noocaas oo kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeya, isku daya inaad tustaan in aad ka warqabtaan, dowladdooda tihiin, u doodaysaan, xaqooda u dhicinaysaan, ciddii ka agbaxdana hee ama dhaawacda ama wax gaarsiisa in aad dabcan xaqooda u soo dhicinaysaan. Sidaasoo kale booliiska Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa arrintaa inaan laga dawharin, wiilkaasi xaqiisa in loo soo dhiciyo. Adinka ayaa dabcan mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray la idinkulana xisaabtamayaa. Ilaahay subxaana wa tacala aga baqa. Cid walba wax lagu dhufta in laga aamuso oo shib laga dhaho ama marka ugu horraysa inta laga hadlo kadibna laga siibto, aaway mas'uuliyaddii? Aaway dareenkii dadkii inay aamin yihiin in la tuso? Dabcan aaminnimo ma jirto Xamar, waan ogahay, laakiin at least yacni aaway Tuugga intuu wax dilo ayuu iska baxsanayaa, haddana wax kaloo dilayaa, iska baxsanayaa. Meeshaasi waxaa iiga muuqata shaqada ciddii loogu talagalay inay qabato inay si un hee wax aga yihiin. Waan dareemi karaa culays badan idin saaran, waan dareemi karaa meel halis aad ka shaqaynaysaan, dad macnaha dhibaato badan aad u shaqaynaysaan, waan ogahay. Laakiin haddana hebelaa la dilay, hebelaa la dhaawacay, hebel kalaa meeshaas sidaasaa lagu sameeyey. Wabilaahi towfiiq. Dad waxaan haynaa dibadaha ka soo laabtay, Ingiriiska iyo Maraykanka gaar ahaan ka soo laabtay ayaan haynaa. Wallaahi intay wanaag iyo macnaha horumar iyo waddankooda ay isdheheen ka shaqaysta oo wax sameeya oo kada la soo handaday, ka soo cararay ayaan haynaa, oo hal qof aan ahayn oo laba qof ahayn, qaarkooda saxaafadda la hadlay, qaarkoodana hadalladooda ay noo duuban yihiin aan hayno. Marka subxaan Allah, waxaan maanta arkayey videogan waan ku soo daraya insha Allahu tacaala. Xayawaanaad ama waad og tihiin, okay, waad og tihiin, waxa weeyaan shimbiraha, yaanyuraha, bal iska daa dooliga ama dooliyaan dhihin, dawacada ku dar. Xataa dooli maanta duuraan maraya waan ku arkaayey, bakaylaha, intaa xayawaanaad ah markay ibni aadan arkaan soo kama cararaan. Ma aaminaysaa dibadahan inaan ku aragnay xayawaanaadka duurjoogta ah oo dhan, shimbiraha agtooda aad marayso, kuwa badda ku jira ee markaa shimbiraha baddana, yani waxaan ka wadaa biyaha dabaasha, haddana dhulkana socda, caadi kaa cararayn, dabacdii halkaa iska taagan oo kaa cararayn. Sidaasoo kale shimbiraha iyo bakaylayaasha ku dar, cafwan, bakayla aanan kaa cararayn, aamin. Xataa iska dhaafe dadkii xayawaanaadkii, wallahi ayaa dareemaysaa inay aaminin yihiin. Marka Soomaaliya ha la tuso, dadka ha la tuso, ayadoo dabcan dhibaatooyin badan ay jiraan, yacni amniga aad uu u liito, haddana dowladda gaar ahaan booliiska waa inay tusaan in ciddii lacalla arrintaa lagu sameeyo in lagu dawjiro oo macnaha loo maqan yahayo, oo aynan noqon hal mar wax laga hadlo bilahi tawfiiq iska dhammaatay ah aynan noqon. Mas'uuliyaddaas adinkaa iskale waan idin xusuusinayaa, intaasaan adinkan idin leeyahay. Social mediaha ragga ku jiro, gabdhaha ku jiro, u dooda Bilaal iyo dadka la midka ah. Nacam, dadka noocaas oo kale ah oo indheer garadka ah, ee haldoorka ah, ee dhallinyarada ah, ee kartida ku jirto oo Ilaahay awoodda uu siiyey, Allah idin barakeeyo. Cod ayay shalay noo ahaayeen, una ahaayeen bulshada Soomaaliyeeda. Cod u noqda maanta, cod u noqda maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.